Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Asxaabteeda markasta caalamka aad ka joogtaan ba isku soo noqod wanaagsan. Haddii goorta kugu horta channelkana soo booqanaysa, subscribe taabo, gambaleelkana daaro si mustaqbalka video soo geliya ay kuu soo gaaraan. Wixii talaa waxaad igu dhaafi kartaa qaybta commentiga, asxaabtaadana la sii wadaag. Dhammaantiina waad ku mahadsantihiin. Waxaan muuqaalkan kugula wadaagayaa shan qof oo dadka ka mid ah bini aadamka dunida jooga. Saaxiibadaabay noqon karaan, qaraabadaaday noqon karaan, noocyo badan bay isugu jiraan, ama deriskaaga ha noqdo, ama isku iskuul, ama isku shaqo. Noocyada badan ee bulshadu ay leedahay bay ku jiraan dadkani. Shantan qof weligaa ha aaminin. Sababaha aadan u aaminayninna waan kuu sheegi doonaa. Midka ugu horreeya wuxuu yahay dadka faafiya dadka kale sirahooda, ama youtuber ha noqdo, ama ha noqdo qof maaragtay bulshada dhexdeeda caan ka dhex ah, ama dad bulshada qof ay sharfaan ha noqdo, ama ha noqdo qof aad adigu taqaanido, iska dadka caadiga ah oo bulshada ka mida, oo adiga dee qof aad isgaranaysaan oo shakhsi gooniya ha noqdo, ama qof aad qaraabatihiin ha noqdo. Weligaa qof dadka kale sirahooda faafiya haddaad aragtid ha aaminin. Sababtu maxay tahay? Haddaad adigu taada ku aamintid, ma waxay kula tahay inuu kuu qarinayo? Maya. Si kasta oo uu shaatiga saaxiibtinimada u gashan yahay qofkaasu, kaaga agdhow yahay, kuugu hadal wanaagsan yahay, sirtaada iyo wax walbana aad ugu sheeganaysid, ogow waa sakeel dabada ka duleela oo tuubo hoos yaallo biyo lagu shubayo. Ma dhacaysaa sakeelkaas inuu buuxsamo? Ma buuxsamayo, waayo dabada hoosu ka duleelaa. Ogow marka qofku haddii aad aragtid isagoo marmarka qaarkood wuu ku imaanaya, qofkaas waa sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa, sirtiisoo dhan buu kuu dhammaynaya. Waa idaacad socota. Markuu kaa kuu dhammeeyo, waxaa laga yaabaa inuu haddana hore kuu u jiray oodan adigu ogeyn inuu haddana kuu sii sheego. Marmarka qaarkood kuwa xataa aad ogeyd oo uu kuu sheegay, ama adigu aad si guud ahaaneedba u ogeyd, baa laga yaabaa inuu kugu celceliyo. Marmarka qaarkood waxaa dhacaysa in uu kuu yimaado oo uu isagoo hadalkii wada uu qof kale idinla soo fariisto, wuu aamusaya cabaar. Siduu u aamusanyay kii markuu kaco bartika, maxaan lahaa hadaaye, bal xasuusi xaggee maraysay buu ku leeyahy. Bartiibuu haddana ka bilaabaya. Wax muhiimado adiga kugu jirtaa ma jirto, adigu su-aashaa maad weydiinin. Waxaadna dareemaysaa qofkaasu inuu qofkaa uu ka hadlayo uu yasayo, ama mushkilad haysata qofkaa ha noqoto, ama dhibaato kaloo jirta ha noqoto, ama wax kaloo gooniyo oo qofkaasu iin ah oo uu leeyahay ha noqotay. Waxaad yaro dareemaysaa inuu kuba maadaysanayaba. Haddaba dadka haddaad aragtid dadka kale sirahooda faafinaya, ha aaminin. Midka labaad wuxuu yahay waa dadka dadka kale sida xun uga hadla. Marka aan leeyahay dadka kale si xun bay uga hadlaan, xataa marmarka qaarkood qofku wax uusan lahayn oo iin ah ama ceeb ah bay u yeelaan. Qofkaas waa sidaa, qofkaas waa sidaa. Been baa laga yaabaa xataa haddii wax yaroo jira ay jiraan inay been kusii daraan oo kuugu buuxiyaan si ay sheekada adiga kuugu qurxiyaan. Ogow marka qofka kani uu dadka kale xumaanta ka sheegayo ama dadka kale waxaysan ahayn ama waxay yihiinba, waayo labadaba isaga midna looma dirsan. Waxaysan ahaynna waaba qalad inuu ka sheego, waxa ay yihiinna waaba qalad oo isaga shaqo u taalla ma aha. Waa inaad miisaankaa wax saarto, halkaa wax ka fiirisid. Adigu naftaada ma kula tahay marka dadka kale uu u tago inuusan waxba kaa sheegayn? Wuu kaa sheegaya. Weliba gaar ahaan hadduu qofku xoogaa isceliyo. Dadka qaarkood iscelceliyaa jira, laakiin intay la kulmayaan usug qof kale ood cadow isku tihiin, markaasaad qofkaa waxaad la arkayaa in uusan waxba kuu reeban oo wax walbaba si xun oo qallafsan inuu adiga dhanba kuu dhigo oo foolxumo uu kaa soo saaro. Hase yeeshee markuu adiga kula joogo oo adiga uu kuu yimaado, weji wanaagsan oo qurux badan oo soo dhoweyn leh oo furfurnaan leh ayaad kala kulmaysaa. Waxaana dhacda in dad aan is aqoonoo kala gegedisanay ay ku yidhahdaan qofkaasu sidaasuu ku lahaa. Ogow waxbaa ka jira. Haddii qof kuu yimaado oo war kuu sheego oo ku yidhahdo qofkaas waa sidaa iyo sidaa saasuu ku lahaa, haddana qof kaloo aan iyagaba aqoonin oo kaba baxsanba, ama aysan saaxiibo ahayn, ama aysan isku meel ku caweynin, ama isku meel aysan ku baashaalin iyo wixii lamida, qof aan saaxiib lahayn adigu inuu haddana kuu yimaado yidhahdo niyow hebelow ama heblaayoy, qofaan jeclahay baa tahay, ama qofaan jeclahay baa tahay walaalow, laakiin qofkaasu sidaa iyo sidaa sidaasuu ku lahaa, ee isku day bal inaad qofkaa iska ururisid. Ogow marka saa lagu leeyahay oo dhowr qof oo kala gedisan ay ku yimaadaan, way kuu caddaanaysaa qofkaasu inuu xumaan kaa sheego, ama ha jirta ama yay jirin. Adiga maxaa lagaa rabaa? Ha ku qabsanin. Dadka noocaasi waa daciif. Inta loo taga lama yidhahdo maxaa sidaa iyo sidaa ii lahayd. Sida adigu ay iyagu yihiin baad adna la noqonaysaa, waxba isma dhaamaysaan. Ha oranin. Marka waxaa imaanaysa oo kale xujo ah yaa kugu yiri. Dadkii adiga walaaltinimada wax kuugu soo sheegay ee adiga kalgacalka kuu qabay ee kuu qalbi furnaaday baa markaa waxaad ku qasbanaanaysaa ama inaad sheegtid ama inaad iska aamustid oo qofkana uu garto cidda warkaa geysay. Labada dhinacba ma fiicna. Marka iskaga aamus, shib iskaga dheh, laakiin sidaad isaga ururin kartid dadka noocaasa isaga ururi. Qofka saddexaad wuxuu yahay ismooge. Waa qof isagu naftiisiiba aan ogeyn, xumaanaha dadka kale ku mashquulsan yahay, xumaantiisa ma arko. Qof kastoo ina ka midaba, anigayga hadda idinla hadlaya, kaamiradan hortaagan, Wax uun xumaan ah ayaan leeyahay oo bini aadamka qaar ay ugu dhibsadaan. Qof aan qalad lahayn ma jiro, laakiin qofkan waxaad arkaysaa in tiisii uu moogyahay. Waxaad ku garanaysaa isaga, waxaad moodaysaa marka dadka kale uu ka hadlayo inuu malaa'ig yahay, waxbaba ka qaldanaynba isaga. Groupkii laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun ayaad moodaa inuu ku biiraya malaa'igta ahaa, inuu waxbaba isaga ka qaldanayn. Isagu waa saxarla, ma qaldamo, hadal xun ma yiraahdo, dadka ma xanto, wax inaba xumaana inuusan ku sugnayn baad moodaysaa sida dadka kale uga hadlayo. Qofkan marka khatartiisu waxay tahay, marka aad soo jeediso ood ku garan kartaa inuu ismoog yahay, markaad soo jeediso ku tiraahdid ood xusuusisid in dadka kale ka hadalkoodu uusan fiicnayn iyo wixii la mida, adigu eedda ogada kaa saaraya. Wuxuu ku leeyahay, "Niyahow, ma waxaad hadda aniga igu haysataa?" Dood buu kula gelaya qofku. "Ma waxaad igu haysataa inaan qofka anigu xumaantiisa sheego? Qofkaas waa xun yahay, waa sidaa iyo sidaa sidaa unbaa yidhi, waana wuxuu ku sugan yahay." Wax difaac buu gelayaa, adigana wuu ku eedaynaya. Ogow, waa laga yaabaa qofkaasi inuu ku gooyo marka aad xusuusisid isagu waxa uu hayo ama samaynaya ama dadka ka sheegaya inay qaldan yihiin. Laakiin ogow, liiska saaxiibada aad leedahay meel ka mid oo weyn buu kuu faaruqinaya. Layr baa ku mari doonta, saaxiibo wanaagsan buu booska u bannayn doonaa. Haddii xataa noloshaada uu ka baxo, wax macnaa ma lahan. Qofka afraad wuxuu yahay dadka aan dadka kale dareenkooda kala jeclayn, wax tixgelina ma siiyaan. Waxay doonaan bay yidhaahdaan, goortay doonaan bay yidhaahdaan, waxay doonaan bay sameeyaan, goortay doonaan bay sameeyaan. Iyagu ma kala jeclaa dadka kale siday dareemayaan, wax tixgelina uma hayaan. Haddaad aragtid qof ilaa xadkaa beer adag oo aan kala jeclayn bini aadamka kale, waana laga yaabaa saaxiibada qof ka mida inaad ku aragtay oo marka qof ay wax haystaan ama mushkilada haysato ama meel uu ku fashilmo ama wuxuunsi ay ka noqdaan, ilan waa bini aadam, ba waxaad arkaysaa qofkaasu isagoo odhanaya, "Maxaa ka macnaa haddii xataa gaartay? Xataa maxaa dhibo? Maxaa kaa galay adigu? Maxaad uga walwalaysaa?" Adigu isku dayaya cudurka haya inuu kugu beero. Marmarka qaarkood ma dhacdaa inaad hadda Soomaaliya hadaad joogtid ama Kenya joogtid ama Africa meelun ka mida joogtid, inaad qof is soo raacdaan, aad saaxiibo tihiin, suuqa idinkoo maraya baa laga yaabaa qof miskiin oo tuugsanaya intaad jeebka gacanta gelisid wuxuuna aad siisid. Markaas wuxuu ku leeyay, "Maxaad u siinaysaa?" Fiiri, wuxuu isku dayayaa inuu adigu cudurka uu qabo uu kugu beerto. Miskiinkaa waad ka naxday. Waa midda labaadee, waxbaad sadaqaysato, Ilaahay subxaana wa tacaala baad waxu dhiibanaysaa. Sadaqadan aad bixinaysaa wax meel kuu yaalla, waa kayd meel kuu yaalla, bangiga aakhiray kuu jirtaa. Waxaa laga yaabaa marka inuu ku yidhaahdo, "Maxaad u bixinaysaa? Oo kaale, adigu ma dadka masaakiintaaba horta u shaqaysaa? Adigu lacagtana iska bixbixinaysa, ma annagana siisid?" Hadda isagu waa kaa feerawen yahay day. Fiiri, marka dadkan markaad aragtid aan kala jeclayn dadka kale, bini aadamka kale dareenkooda, oo aadba dareemaysid inuuba kuba maadaysanaya marka qof mushkiladii haysato ama dhibaata haysato ama qof baa xoolihiisii waayaya ama adduunka meel uu ku guuldaraysanaya ama ku fashilmaya, wuxuu leeyahay, "Kaasuu wixii doonaan ha ku dhaceen, maxaad ka rabtaan? Ma iska dhaaftaan?" Waxaa dadka noocaasa iska ilaali, waayo dadka aan jixin jixa lahayn oo naxariista lahayn oo qalbigoodu ilaa xadkaa qallayfka yahay, ogow, adigaba maalin baa dhici doonta aysan naxariis ku hayn doonin. Hadda ma ogid qalbigooda waxa kugu jira xaqiiqatan, laakiin maalin baa laga yaabaa intaa meel ku fashilta ama si wax kaa noqdaan oo uu hadda maalin dhaweyto, subxaan Allah, soo ma jirin laba wiil oo saaxiibo ahaa oo Muqdisho, wiil samafale ahaa oo dadka u adeegi jiray oo masaakiinta kaalmayn jiray, saaxiibkiisoo ma hayn ciddii dishay? Noloshu waa sidaa. Dad badanood soo dhawaysanaysid, dad badanood u arkaysid inay fiican yihiin, ficilada ay dadka kale kula dhaqmayaan, ogow, maalin bay adiga kugula dhaqmi doonaan. Tan ayaa muhima inaad xoogga saartid. Fiiri siduu ula dhaqmaya dadka kale, masaakiinta ama dadka dhibaatooyinku qabsadaan ama dadka si wuxuu nolosha ay ka noqdaan. Markaad aragto qofka kale inuusan jixin jixlayn uuba ku qoslayo, gowska dambe ka qoslayo, qofkaasu ogow, maalin baa jirta maalintuu adiga kugu soo jeestana, markaasaad dareemi doonta xanuunka uu qofkani lahaa. Qofka shanaad ee muuqaalkan kugu gunaanadaya waa dadka aan mayada aqoonin. Qofka maya maqaataha ah kaama qaadanayo, si kastood maya u tiraahdidba wuu soo noqonaya. Haddaad hadda maya ku tiraahdid, weji kalow kuula imaanaya si uu u suuro geliyo wixii aad mayada tiri. Caruurta marka la durayo, 2 jir, sanad jir marka uu yahay ee la rabo inuu dhakhtarku uu rabo inuu duro, inta badan wuu mashquuliyaa, camankuu qaqabtaa, wuu ka qosqosliyaa, alaab buu ka sharsharqamiyaa. Intaa uu hawshaa wado, dhakhtarku muxuu sameeyaa? Wuxuu soo qaataa suufka yare alcoholka leh, kabacdi buu meeshii cajarka uu rabay inuu tallaalka ka siiyo ama ka duro ayuu sii marmarinayaa. Intaa cunuga yar maxaa dhacaya? Maskaxdiisu waa maqan tahay, maskaxdiisu ma joogto, waa maqan tahay. Wuxuu ujeedaa dhakhtarku alaabta uu ka sharqaminaya ama kalkaalisada alaabta ka sharqaminaysa ama aabihii ama hooyadii waxay samaynayaan buu isagu ujeedaa ku maqan yahay. Dhakhtarku cirbadii buu tartiib soo qaadanaya, dhab markaba waa ka gaarsiinaya, waa ka siibaya, suufku saaraya, sharootadu saaray. Cunugu marka uu xanuunka dareemo oo uu fiiriyo, Waaba dhammaatayba hawshii, cidnaba meesha ma haysato. Sharqantii wixii baa lasii wadayaa ciyaartii, kabacdina waa la qaadaya, waaba iloobay cunugu. Mujeedan dad waxaa jira sida caruurtii marka kuula dhaqmaya. Maya markaad ku tiraahdid ood wax ka diidid, ma tegayo qofkaas, waa tegayaa, gameku kuu soo bedelanaya, waa soo noqonaya, waxbuu kugu sasabayaa, waxbuu kuu keenayaa kale. Waxaa laga yaabaa waxa uu kaa rabo ilaa ay suuro galaan, waana qasbidda nooc ka mid oo dahsoon, ilaa ay waxaasu suuro galaan. Tusaale, waxaadan filin buu kuu samaynayaa, wuxuunbuu kugu sasabayaa. Marka dantiisa uu kaa gaarana kuma yaqaano. Markaasaad marka waa bariisanaysaa oo waxaad leedahay, maxaa dhacay? Oo qofkan wixii adiga marka aan ku farxadda gelinayn baad samaysay. Markan dareenkaagu markaas soo jeensanaya, markaas waxaad leedahay, oo xaggee ku maqnaa? Sidii cunuga yar loo mashquuliyo kale adiga laguu mashquuliyey. Alaab baa lagu keenay, waxbaa lagu siiyey, meel baa lagu geeyey, waxbaa lagugu mashquuliyey, sabab u noqon kara in lagu ilowsiiye mayadii aad tiri oo haada lagu gaarsiiye. Marka dadka noocana waa dad aad u caqli badan oo mar walbaba gameka waa kuu soo bedelanayaan, weji cusub bay hadba kuula imaanayaan. Wejiyadoodan cusub ee kala gegedisan marna yaysan ku ilowsiinin sababtii kaa keentay inaad markii hore maya tiri. Ogow, haddii mayadaadii isbeddel uu ku yimaado, sababtaad meesha markii hore u tiri mayada ayaa meesha imaanaysa, oo ah inuu shaygaasu ama ku dhibayay ama wax kale, waxay doontaba ha noqoto. Dad marka waxaa jira aada u caqli badan oo soo noqnoqod badan oo maanta dhanba hadba weji kuula imaanaya ilaa marka dambe ay kugu qasbaan oo haada kaa yeersiiyaan. Dadka noocana iska ilaali, dad la aamini kara maaha, waayo way wejiya badan yihiin. Haddaba intaynu muuqaal kale dib ugu kulmayno, haddii naftan igu jirta ay gaarto, waana walaalkeena Yubo idinle. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.